Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiib yaal macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho iyo weliba sidoo kale xerada Jenaraal Gordon oo xalay toogasho badan ay ka dhacday, askar iyo saraakiil badan oo Imaaraadka u dhashay iyo kuwo kasoo jeeda dalalka Afrika ayaa xalay halkaasi ku dhintay. Xogtii ugu dambeysay weerarkaas ayaan soo koobi doonaa, khasaaraha toogashada, tirada Imaaraadka ka dhimatay iyo weliba sidoo kale diyaarado degdega oo xalay Imaaraadka usoo diray magaalada Muqdisho iyo dhaawacyadii ugu cuslaa oo saraakiisha Imaaraadku isla xalay la qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo isla xalay si degdega u booqday cisbitaalka Digfeer iyo wararkii ugu dambeeyey qeybahan ayaan soo koobi doonaa. Wadahadallo khadka telefoonka ayaa dhex maray Madaxweyne Xasan iyo amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta, waxyaabaha ay ka wada hadleen xogahan waan soo koobi doonaa. Kooxda Al-Shabaabse waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas in ayagu ay ka dambeeyeen. Sheegashada Al-Shabaab iyo waxay ka dhigan tahayna waan soo koobi doonaa. Dhowr su'aalo ayaase dul hoganaya weerarkan siduu u dhacay iyo weliba sababta keentay in saraakiishii ugu badneed ee Imaaraadka Carabta mar qura la toogto. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Aragtidiina qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan, usii sheergaray saaxiibadaada si macluumaadkan ay u helaan. Waaya, soo dhawaada mar kale. Waxaa lagu baraarugay oo lagu soo toosay salaadii maqrib kadib dhawaqa rasaas culus oo xalay ka dhaceysay gudaha xerada militari ee Jenaraal Gordon. Macluumaadka ka soo baxayay xalay wuxuu ahaa mid isdaba jooga, laakiin ugu dambeyn khasaaraha ayaa la helay iyo tirada dhimashada, iyadoo Imaaraadka Carabtana isla xalay diyaarado deg deg ay usoo direen magaalada Muqdisho. Isla xalay ayaana la qaaday dhaawacyadii ugu badnaa ama kuwii ugu cuslaa ee Soomaaliya waxaan loogu qaban karin. Haddii aan macluumaadkan si guud dulmar uu sameeyo, kooxda Al-Shabaab ayaa marka hore sheegatay mas-uuliyadda weerarkii xalay askari ka tirsan ciidankii ay tababareen Imaaraadka Carabta uu ka fuliyey xeerada Jenaraal Gordon. Weerarkan waxaa geystay askari Imaaraadku ay tababareen oo qaybka askarta Soomaaliyeed loo tababarayay, asaga ayaana weerarkaasi fuliyey. Al-Shabaabse waxay sheegteen in ayagu weerarkaas ay ka dambeeyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii xalay uu fuliyey askari ka tirsan ciidanka tababarka ku qaadanayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegteen inay beegsadeen taliska iyo saraakiisha Imaaraadka ee ku sugnaa gudaha xerada, islamarkaana waxay kooxda Al-Shabaab ay sheegteen in 17 saraakiil ah isugu jira Imaaraad, Soomaali iyo ajaaniib kale in halkaasi ku dileen. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ee halkaasi lagu dilay waxay Shabaabku sheegeen inuu qayb ka ah taliyihii howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya, madaxii tababarka iyo sirdoonka, madaxii saadka iyo weliba sidoo kale madaxii gaadiidka. Balse ma jirto xog ka madax bannaan marka laga reebo sheegashada Al-Shabaab in ayagu weerarkaasi ka dambeeyeen. Laakiin annagu maxaan ogaanay? Xogaha ka madax bannaan Al-Shabaab oo Dabaasha TV helay waxa ay xaqiijinayaan in khasaaro weyn halkaasuu ka dhacay, saraakiil waaweyn oo ka mid ah Imaaraadka Carabta inay ku dhinteen, kuwana dhaawacyo culus oo soo gaaray, xilli xitaa qaarkood dhaawacyada culus ay mar damba u dhinteen. Askariga toogashada geystay wuxuu ka tirsanaa ciidan dhowaan tababar lagu soo gebagabeeyey xerada Jenaraal Gordon, gaar ahaan unugyo loo qeybiyey hubkooda, mas-uulan looga dhigay xerada inay ilaaliyaan ammaankooda. Ciidankaas ayuu askarigani ka tirsanaa, wuxuuna helay fursadii ugu fiicneed uu wax ku dili karo sida muuqata. Askariga weerarka fuliyey ayaa ka mid ahaa askartii loo xilsaaray ilaalada amniga xerada, balse wuxuu keligiisa qaatay go'aan uu ku laayay saraakiil iyo askar ku jirtay masjidka xerada dhexdiisa ku yaala, xilli askartaasi iyo weliba saraakiisha Imaaraadka u dhashaba ay salaadii maqrib halkaasi ku tukanayeen. Inkastoo aan la shaacin ilaa hadda tirada guud ee rasmiga ah ee Imaaraadku ay kaga dhinteen. Xogta kale aan helnay waxay xaqiijinayaan in 9 ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay Imaaraadka Carabta ay ku jiraan madax iyo weliba tababarayaal ay halkaasi ku dhinteen. Tiro intaa ka badan ee dhaawacyo ay soo gaareen. Dadka dhaawacyada soo gaaray waxaa ku jira saraakiil kale oo u dhalatay dalalka Afrika oo laakiin markan Imaaraadku uu soo kireystay ayna la shaqaynayn, waxayna u badan yihiin kuwo kasoo jeeda dalka Koonfur Afrika. War ayaa sheegaya in askarigii falkaasi geystay goor dambe markii rasaaso ay ka dhammaatay kadib halkaasi lagu toogtay, asagana uusan baxsan. Waa mid ka mid ah saraakiisha la dilay ayaa qayb ka ah saraakiishii ugu sarreysay ee xerada ciidanka ee tababarka bixinayay, dhowaana wuxuu ka yimid dalka Imaaraadka Carabta. Ma cadda dhab ahaanshaha in kooxda Al-Shabaab iyadu weerarkan ay ku lug leedahay iyo inay sheegatay in kale, laakiin xogta ilaa hadda la ogyahay wuxuu yahay askariga la tababaray ee ammaanka xerada loo xilsaaray in weerarkan uu geystay. Wuxuuna askariga la sheegay inuu fursaduu ku helay markii ay Saraakiisha ugu muhiimsaneeda Imaaraadka ilaaladooduba ee gudaha xerada masaajid ku dhex yeelay ay salaada ku xirteen. Salaadii ayagoo u taaganna ayuu askarigani gadaal ka yimid, toogasho iyuuna bilaabay. Sidaas ayaana sababtay khasaaraha ugu badan ee saraakiisha Imaaraadka kaga dhimatay. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta labaduba aysan ilaa hadda faahfaahin badan ka bixin, laakiin haddana khasaaraha wuxuu u muuqdaa inuu gaaray ilaa iyo 32 qof sida muuqata. Khasaaraha ayaana saacad walba sii kordhi kara marka la eega. Dhimashada guud ahaan waxay ku dhowdahay 18 qof, waxaana 10 ka mid ah la sheegay inayin saraakiishii ugu muhiimsaneeday Imaaraadka Carabta, waxaana ku jira taliyaashii ugu muhiimsanaa ee malafka ciidan ee Imaaraadka u xilsaarnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhaawacyada ayaa 30 gaaraya, waxaana ay dhaawacyada ka kooban yihiin Soomaali, Imaaraadka Carabta xubno ka mid ah iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo dalalka Afrika kasoo jeeda oo Imaaraadka uu soo kariistay uu la shaqeynayay. Askariga weerarka geysta ayaa durba la helay magaciisa, waxaana magaciisa lagu soo koobay Maxamed Xasan, sida xogaha hordhaca ay xaqiijinayaan. Inkastoo ilaa hadda aan baaritaano badan weli dowladda Soomaaliya ay wado, dowladduna faahfaahin badan kamaysan bixin wixii dhacay. Laakiin marka la eegaa ee madaxweynaha Soomaaliya qoraal iyo xali ka soo saaray, isla markiina wuxuu booqday cisbitaalka, waan eegi doonaa. Laakiin markaan si guud u dulnimaano, khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray ajaaniibta xerada ku sugnaa. Soomaalida khasaaraha soo gaaray aad ayuu yaryahay sida ila wareedyada qaar ay ku waramayaan. Aan ka tagno markan wadahadallo qadka telefoonka ayaa jira, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla xalay si degdega u booqday cisbitaalka Digfeer kadib weerarkii iyo toogashadii markuu ka dhacay xerada Jenaraal Gordon. Madaxweynaha Soomaaliya oo weelinayo taliyaha booliiska iyo kan NISA ayaa si degdega u gaaray cisbitaalka Digfeer si ay u booqdaan dhaawacyada saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee waxyeelada kasoo gaartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayeen taliyaha booliiska iyo kan NISA ayaa xalay si degdega u gaaray cisbitaalka Digfeer si ay u booqdaan dhaawacyada saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed iyo kuwa Imaaraadka iyo dalalka kale ee Imaaraadka la shaqeynayo dhaawacyo kasoo gaaray toogashadii ka dhacday gudaha xerada. Dhammaanba dhaawacyada iyo meydadka saraakiisha iyo askarta ayaa madaxweynuhu dul tegay, kuwaasoo dhammaantoodba xalay la isku geeyey cisbitaalka Digfeer. Ilaa 20 qof ayay gaarayeen xubnaha waxyeelada soo gaartay ajaaniibta ah, inkastoo weli aan la shaacin tirada rasmiga ah. Dabaasha TV ila xogagaal ah ayuu xaqiijiyeen askariga toogashada geystay wuxuu ka tirsanaa ciidan dhowaan tababar lagu soo gebagabeeyey xerada Jenaraal Gordon, gaar ahaan unugyo loo qeybiyo hubka oo mas-uula looga dhigay xerada amnigeeda, waxayna dadku sheegeen inuu watay qoriga loo yaqaano PKM-ka ama qoriga BKM-ka ayuu watay askariga weerarka qaaday, tanuu sababtay khasaaraha in aad ay u kordhaan. Askariga weerarka fuliya ayaana ka mid ahaa askartii loo xilsaaray ilaalada amniga xerada, balse keligiis ayuuna qaatay go'aankan, wuxuuna qaatay go'aan uu ku laayay saraakiishii ugu badnaa. Warar ayaa sheegaya in askarta la dilay ay ku jiraan saraakiil 2 maalin keliya xerada ku sugnaa oo dalka Imaaraadka Carabta ka yimid. Waaya madaxweynaha Soomaaliya waa uu tagay kadib waa uu soo noqday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla markiiba xalay soo saaray war qoraal ah oo kaga hadlayo wixii dhacay, isagoo dowladda Imaaraadka Carabtana u tacsiiyey, sheegana inuu ka xun yahay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda iyo shacabka walaalaha naanay Imaaraadka Carabta waxaan ugu tacsiyeynaynaa saraakiisha naftooda ku waayey magaalada Muqdisho uuna u yimid ka qayb qaadashada dib u dhiska ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan u cambaareynayna falkan foosha xun ee galaaftay nolosha saraakiil wakhtigooda iyo nafsadooda u huray xureynta dalkeena iyo in dib u dhiska ciidamadeena qaranka, anigoo faray laamaha amniga in baaritaan degdega ay ku sameeyeen wixii dhacay, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaan ballan qaadaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in tallaabo degdega laga qaado cid kasta oo falkan guracan qayb ka leh. Dowladda iyo shacabka walaalaha naana ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaaga joogtada ah ay siinayaan Soomaaliya ee la xiriira dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, annagoo xasuusana doorkooda iyo garab istaagooda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin qoraaleedka uu soo dhigay boggiisa Facebook ee shakhsiga u leeyahay madaxweyne Xasan ayaa muujinaysa in madaxweynuhu ka carooday weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday saraakiisha. Madaxweynaha ayaana ballan qaaday in tallaabo degdega laga qaadi doono cid kasta oo falkan ku lug yeelata, in tallaabo degdeg ah ee dowladda ka qaadi doonto.
Markaa kasoo tagno, wadahadallo qadka telefoonka ayaa dhacay, laakiin waa la qariyey xogta wadahadallada qadka telefoonka. Isla madaxweynaha ayaa isla markiiba amiirka dalka Imaaraadka Carabta la hadlay, uguna ugu tacsiyey falkii dhacay. Dhinaca kale marka, diyaarad militari ah ayaa ka timid dalka Imaaraadka Carabta, isla xalayna waxay qaaday dhaawacyada ugu cuslaa ee saraakiisha Imaaraadka iyo kuwa kale ee Afrika u dhashay ee Imaaraadku soo koreysay kadib weerarkii xerada Jenaraal Gordon oo ay Imaaraadka iyo shaqaalahooduba waxyeele kasoo gaartay. Agabyada ugu muhiimsanaa xerada ayaa isla xalay laga qaaday oo Imaaraadku ay qaateen. Agabyada ugu muhiimsanaa iyo qalabkooda iyo xalay qaateen. Sidoo kale Imaaraadka ayaa xalay qaaday dhaawacyada askartooda, garan kuwa ugu cuslaa ayaa xalay la daadguriyey. Laba diyaaradood oo kuwa militari ah ayaa xalay soo degtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxayna daabushay dhaawacyada. Ilaa hadda laakiin ma ogaanin agabyada laga qaaday xerada noocyada yihiin, laakiin safaaradda ayaa qaarkoodna la geeyey. Waraan la xaqiijin waxay sheegayeen in diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta xitaa in xalay ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo ay baqeen amnigooda, inkastoo wararkaas aan ilaa hadda xaqiijin karin markaa la eega diblomaasiyiinta Imaaraadka inay ka baxeen Muqdisho iyo in kale. Markaan kasoo tagno dhacdooyinka laga diiwaan geliyey ee la qoray ka sokow, weerarkan iyo siduu u dhacay ayaa su-aale hadda ka taagan yihiin. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in baaritaan lagu sameyn doono oo la ogaan doono wixii dhacay. Dad badanse waxay qabaan in halkan tuhno badan ay jiraan weerarkan oo ah mid la fuday. Kooxda Al-Shabaab ayaase xalay sii sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Weerarkan goormuu imaanaya marka? Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya toddobaadkan isku diyaarinaysay soo dhoweyn magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Xasiisi, xilli shalay xubno ka mid ah ilaalada qaaska madaxweynaha dalka Masar iyo saraakiil Masaari ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay waday qorsho ay isku diyaarinayso qabanqaabada soo dhoweynta booqasho rasmi ah oo la qorsheynayay in magaalada Muqdisho uu ku yimaado madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Casiisi, maadaama labada dal xiriirkoodu aada u dhexeeyo. Laakiin madaxweynaha dalkaasi Masar safarkiisa ayaa hadda laga baqaya inay dib u dhacaan, maadaama qalalaase amni ay caasimadu ka taagan tahay. Weerarkan ayaase kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho ee magaalo aada u xasilan. 6dii bil ee ugu dambeysay Muqdisho kamaysan dhicin weeraro iyo qaraxyo midkoodna, hay'adaha ammaanka ayaase ku guuleystay. Laakiin dowladda ayaase hadda u baahan in jawaab ay ka hesho weerarkan sida weyn u dhaawacay dowladda Soomaaliya, maadaama xerada Jenaraal Gordon ay qaybkeeda meelaha ugu badan ee ciidamada Soomaaliyeed lagu tababarayay oo dowladda Imaaraadkuna ay gacanta ku haysay. Macluumaadkan qaybtan ayaan saaka kusoo koobi doona. Wixii kusoo kordha idaacadeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.